Bilaabmi doonaa sidaan hore usoo sheegay 20-ka Juun ilaa 30-ka Juun buu ku eegyahay. Waxaanu dadkeenu ku baraarujinaynaa qof kasta in uu qaliinkaasi, maadaamuu yahay bilaash, inay tahay inuu hore isu diiwaangeliyo.
Adeegaasi wuxuu isugu jiraa qalliin indhaha ah oo ilaa 500 oo qof qalliin loogu samayn doono, baaritaano indhaha ah oo bilaasha iyo daaweyn indhaha ah. Dhammaan adeegaasi wuxuu ku bixi doonaa hab bilaasha oo lacag la'aana buu ku bixi doonaa.
Qaliinadaasoo runtii intii u dambeysay la sameeyey, labadii sane u dambeeyey, 20,000 oo qof la eegay, halka qaliinalo loo sameeyey 2,000 oo qof. Runtii waa wax aada loogu farxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu soo gudbinaynaa bulshooyinka ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo dhammaan Somaliland in cisbitaalka weyn ee Hargeysa markii gelinayo adeeg caafimaad oo indhaha oo bilaasha. Adeegaasi wuxuu isugu jiraa qalliin indhaha ah oo ilaa 500 oo qof qalliin loogu samayn doono, baaritaano indhaha ah oo bilaasha iyo daaweyn indhaha ah. Dhammaan adeegaasi wuxuu ku bixi doonaa hab bilaasha oo lacag la'aana buu ku bixi doonaa. Waxaan ugu talagalnay inay dhammaan dadweynaha ku dhaqan Somaliland iyo gobolka Maroodijeex inay barnaamijka ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan waxaa iska kaashan doona cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, hay'adda Cure Blindness iyo hay'adda Taakulo. Qalliinku bilaabi doonaa 1da Juun insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Halkan maanta waxaan ku shaacinaynaa in aan bilaabi doono cisbitaalka guud ee Hargeysa, anigoo ah agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa, inaynu shaacin doono in kambeynka qaliinka indhaha oo lagaga qaadayo caadka indhaha in halkan aynu ku qaban doono, baaritaankiisiina la bilaabi doono 30-ka Juun, 20-ka Juun ilaa 30-ka Juunna uu socon doono. Kambeynka runtii waxaa ka faa'iideysta dadyow kala duwan oo dadkeena waaweyn iyo caruurba leh. Qaliinadaasoo runtii intii u dambeysay la sameeyey, labadii sane u dambeeyey, 20,000 oo qof la eegay, halka qaliinalo loo sameeyey 2,000 oo qof. Runtii waa wax aada loogu farxo, waana wax weyn oo dadkeena waxtar u ah. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa hay'adda Cure Blindness oo fulinta inaan fulino runtii qeyb weyn ka ah, iyo Taakulo Community, Somali Community, oo labada hay'adood runtii, hay'adda maxalliga ah ee Taakulo Community iyo hay'adda internationalka ee Cure Blindness, labaduba qeyb weyn oo ka ah in la fuliyo hawsha tabaruca loogu sameynayo dadkeena qaliino bilaasha, baadhitaan bilaasha iyo eegitaan bilaasha. Runtii waxaan u baahannahay in dad badan oo dadkeeni ay ka faa'iideystaan sanad walba. Waxaana bulshooyinka reer Somaliland ee gobolada iyo daafaha muxuu ahaye joogtaa inay ka faa'iideystaan. Wuxuu bilaabmi doonaa sidaan hore usoo sheegay 20-ka Juun ilaa 30-ka Juun buu ku eegyahay. Waxaanu dadkeenu ku baraarujinaynaa qof kasta in uu qaliinkaasi, maadaamuu yahay bilaash, inay tahay inuu hore isu diiwaangeliyo, hore u keeno qofka waalidka iyo caruurta. Baadhitaanadiina la bilaabi doono runtii waktigaa oo ah Sabtida soo socota insha Allah. Qof kastana waxaan ku baraarujinaynaa inuu hore u yimaado, waqti hore u yimaado, si marka inta la baadho ee la eego qaliinadiina loogu diyaariyo, loogu iska joolgareeyo. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay dhakhaatiirta ka qeyb geli doontaa waa dhakhaatiir takhasusaadka qaliinka indhaha oo iskugu jirta Soomaali iyo dhakhaatiir ajaaniba. Dhakhaatiirtaasi runtii kambeynadii u dambeeyey ee imika ka sheekeynayeyba waa dhakhaatiirtii gacanta kusoo hayay. Ka cusbitaal ahaan waxaan runtii maamulka cusbitaalka anoo ku hadlaya waxaan u mahad celinayaa qeybta indhaha ee cusbitaalka oo runtii sameysay shaqo weyn oo tabaruc ah oo in dadkeena loogu adeego. Runtii aad baan ayaan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan. Waxaan rajeyneynaa in caafimaadkeenu uu isbedeli doono insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaynu inagoo heli dadkeena u fudaydeyneyna inay helaan caafimaad bilaasha, runtiina mustaqbalka dhowna insha Allah gaari doona. Waa wax aynu ku taamayno.
Aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.